Stepkan saddexaad waxaa ku baranaynaa sida aan lacag ugu shubanayna akoonkeena. Si aan ugu shubanayna, waxaa tegaynaa WhatsAppka, kadibna waxaa la xiriirinaa Yigsi oo ah company aa ka heli karna lacagta u baahan ee USDT da, xarumana ku leh Muqdisho, Garoowe iyo Nairobi. Waa la hadlaynaa. Marka waxaana u qoraynaa "Assalaamu calaykum walaal." Isla markii waynoo soo jawaabeen. Marka saa arkeeno, waa ku faraxsanna macaamiil inaana soo booqatay dheheen. Yigsi waxay kusoo kordhisay appka Taran. Waa app noo sahlaya inaa automatically lacagta anaga uga sarifan anagoona cidno kale aa la xiriiran. Appka intaa galno, lacagaheena lacagaha u baahan aa ku bedelano, sida EVC-ga, Zaadka, Sahalka iyo Jeebka ama Premier Wallet. Lacagahay ahaayaan waxaa ka mid ah USDT da oo tan hadda anaga u baahana ah, USDC ayadana oo la mid ah, iyo lacag la dhahayo Tron. Intaasay haayaan, waa lacaga digital ah. Marka si aad u isticmaasho, fadlan booqee dheheen linkigaas. Linkiga ku dhufanayna, waa fiirinayna appka. Xoogaha iska sugaynaa marka intuu nooga soo kacay. Hadda wuu noo soo kacay. Sidaa wada arkaynana, waxaa ka socota shaqo horumarin ah. 9 daqiiqa kadib ay ka dhammaanayaan. Marka appkaas markale cashirka soo sameynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, ayagaa si toos ula xiriirayna oo lacagta nooga soo shuba alleena. Waxaa u qoraa: "Walaal, waxaa u baahanahay lacag USDT oo $25 ah." Kadibna jawaabtooda sugaa. Way iisoo jawaabeen, 25.5 soo dirsay ay dheheen, ama $25.5. Nus dollarkaas marka waa lacagtii service chargeka ahayd oo liigu shaqeynayay. Marka idinkana saas inaa ula socotiin la rabaa. Lacag haddaa dalbatid, waxaa koraya kis yar oo lagugu shaqeynayo. Okay iska leeyahay. Waxay iisoo direen marka habka lacag bixinta ama payment methodka kusoo dirsay ay dheheen. Midkaa haysatid, EVC, Zaad, Sahal ama Jeeb, midkaa haysatid noogu soo dir lambarka hoose oo furo halka 20 dood ee u dambeyso. Marka lacagtaa haysatid ba lambarkaasa ugu diri kartaa, ama akoonadan hoos ka muuqda kusoo shubay kuleeyihiin, sida Golis, Somtel ama Salaam Banki. Midka lacag kugu jirto automatically aa ugu shubi kartaa. Okay aa leeyahay. Anna akoona lacagta ugu shubaa si hadhowda idinka aysan idin dhibin. Isla markiina ogeysiisa noo soo raaciyeen, saa wada aragno, iyo sawir iswato. Ogeysiis: macaamiil, waxaa adeegsan doonaa network BNB Smart Chain BEP20 ama BEP20 si aan USDT kugu soo dirno. Hadda waxaana laga rabaa marka adresska lacagta noo lagu soo diri lahaa, anagoo isticmaalayno networka noola soo diray ee BEP20-ga. Si aan adreskan u helno marka, waxaa galaynaa CoinEx-ka, kadibna waxaa ka dooranaynaa meesha ay ku qoran tahay assets, kadibna deposit. Qaybta hore hadda waxaa noo muuqda USDT Tether, waana lacagta u baahneen. Inta badanna qofka marka koowaad oo deposit uu sameynaya ayada usoo kormarto. Marka haddii lacagtan aada u baahneen ama aysan ku ahayn oo kale saan, isla meeshan hadda USDT Tetherta ay ku qoranta taabanaysaa, kadibna listigan kuusoo baxaya lacagaha dhan ay ku jiraan ka dooranaysaa lacagta u baahan tahay, ama qaybta ugu sarreeya waxaa ku qori kartaa lacagta u baahan tahay. Anaga hadda USDT u baahan, USDT ku qoraynaa, kadibna ayadaa dooranaynaa. Qaybta networka noo soo harta marka waa ah qaybta ugu muhiimsan, waa taabanaynaa. Kadib waxaa noo soo baxay dhammaan networkyada la isticmaalo. Labada network ugu horeysa marka loogu isticmaalka badan yahay, BEP20-ga iyo TRC20-ga. BEP20-ga waa midda ugu qiimaha jaban, sidoo kale TRC20-gana waa midda ugu xawaaraha badan. Hadda waxaa dooranaynaa marka networkana laga soo dalbaday ee BEP20-ga. Haddii networkaaga iyo shakhsiga ama company lacagta kusoo dirayo networkiisa ay kala duwanaadaan, lacagtaada way lumi doontaa, meel dambe u raacanaysidna ma lahan. Qaybta ugu hooseysa marka ee deposit addresska waxaa nooga muuqdo addresska lacagta noo lagu soo diri lahaa. Waxaa taabanaynaa meeshan boxiska ah oo labada box oo isdul saaran inay yihiin loo maleeyo. Qaybtaas taabanaynaa, kadib addresskuu noo kobiyesma, saa hoos ka aragteen aad ugu kobiyesme. Kadib waxaa ku noqonaynaa marka WhatsAppka, addresskana marka u diraynaa. Waxaa leenahay paste, kadibna send, kadibna qoraala u raacinaynaa waka addresska leenahay, kadibna networka isticmaalanaa, usii daba raacinaynaa, waa u diraynaa. Okay, uu noo soo qoray. Hadda wuxuu naga sugaya waxaa tahay inaan lacagta u dirno, kadib uu noo adeegayo lacagta USDT da noo soo diraa. Ana hadda waxaa lacagta ku shubaya akoonkan Salaam Bankiga riixa, kadibna waa copy gareyste. Marka waa baxa, qaybta wicitaanka tagaa. Markaa saas u imaadan, isla markaa waaba kaa lambarka aa soo koobiyeyste, bartaanu ii yaalaa. Kadib waxaa raacinaa marka *25.5#. Qaybta ugu horeysana waxaa raacinaa marka *799*. Kadib simikaarkan lacagta ay ugu jirta okay ku leeyahay. Qaybta faahfaahinta ama descriptionkan waxaa gelinaa magaceeyo saddexan, waxaa leeyahay send. Kadibna waxaa gelinaa PIN-kayga EVC ga, maadaama simikaar Hormuud a lacagta ka diraayo. Waxaa leeyahay send. Waa dirna. Hadda lacagta waxaa noola soo qoray: waxaa 25.5 ku shubtay bangi account Yigsi LTD. Kadib screenshot ka qaadanaynaa. Waxaa ku noqonaynaa marka WhatsAppka, qaybta wax dirista WhatsAppka dooranaynaa marka, kadibna galleryga kasii dooranaynaa, sawirka screenshotka soo qaadanaynaa. Kadib waxaa ku samayn karnaa crop, ama intii keliya oo messageka uu ku qoran yahay bisaa jaranaynaa. Haddaa rabtidna si caadiya gebigiisa ugu wada diri kartaa. Waxaa leenahay done, kadibna send. Hadda caddayntiina waa u dirne, keliya waxaa sugaynaa inta lacagta ayagana nooga soo dirayaan. Daqiiqada kadib marka waxaana soo gaaray sawir ay noogu caddaynaya ayagana inay lacagta akoonka noogu soo shubeen. Marka waa bixana, waxaa gelaynaa CoinEx-ki ama CoinEx-ki. Markaa sidaan usoo kacinayna, isla markii waxaa arkaynaa in uu joogo Meesha haddaa marka address koobiyeysanayna aa uga tagne. Kadib waa ka noqonaynaa qaybta assetsku nagu soo celiye. Lacagteenana saa aragna way noo soo dhacday, $25 way noogu jirtaa. Qaybtan intaasay noogu eg tahay. Stepka xigan waxaa ku baran doonaa sida analysis loo sameeyo ama loo falaaqeeyo coinska arabna inaan gadano, si aan isaga ilaalino khasaarada oo aan u gadano coin fiican oo dhaqaaq fiican sameynaya, faa'iido fiican aan ka qabsan karno.